رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، في كتابه زاد المستقنع قال: كتاب الزكاة. قال الشيخ: كتاب الزكاة تجب بشروط خمسة: حرية، وإسلام، وملك نصاب، واستقراره، ومضي الحول في غير المعر، إلا نتاج السائمة وربح التجارة ولو لم يبلغ نصابا، فإن حولهما حول أصلهما إن كان نصابا، وإلا فمن كماله. ومن كان له دين أو حق من صداق وغيره على مليء أو غيره أدى زكاته إذا قبضه لما مضى. ولا زكاة في مال من عليه دين ينقص النصاب ولو كان المال ظاهرا، وكفارة كدين. قال المصنف رحمه الله تعالى في بداية كتاب الزكاة، قال: تجب way waajibi, أي الزكاة, zakadii baa waajibi, bishuruuطin, shardiyaala bay ku waajibi, khamsatin, shan ah. Shantaasina waxay yihiin: xorriyatun, qofka zakada laga rabaa inuu xor yahay uunan addoon ahayn; wa islaamun, inuu muslim yahay uunan kaafir ahayn; wa mulku nisaabin, xoolo sako geliyey oo nisaabkii tiradii ee lagu sako gelinaya gaadhay waa inuu mulkiyey oo mulkigooda uu leeyahay; wa istiqraaruhu, mulkigaasi inuu mustaqir yahay markaa sakadu waajibtay, inuu mustaqir yahay weli uunan cid kale u guurin uuna u wareegin; wa mudiyu lxawli, hal sano nisaabka markuu gaadhay waa inay ka soo wareegtaa. Waa shantaas. Ayib, laakiin waxaa jira xoolo aan nisaab iyo xawl, nisaab waa leeyihiin, laakiin xawl aan, qaar aan xawl lahayn baa jira. Qaar nisaab iyo xawl midna aan loo egeynna waa jiraan, qaar aan xawlka loo egeynina waa jiraan.
Waxaan xawlka loo eegayn waxaa weeyaan fii gayri almucashari, xoolaha la yidhahda almucasharaat, nisfa alcushur iyo rubuc alcushur ayaa la bixiyaa. Waa waxyaalaha dhulka iyo beeraha ka soo go'a, alxubuubu wathimaar, kuwaanu ku soo niray darsigii hore wey. Kuwaas xawl looma fiiriyo, laakiin nisaab waa leeyihiin, nisaab waa loo fiiriyaa, laakiin xawl looma eego. Markaa laga goostaba beerta, hadduu nisaabkii gaaray waad ka bixin. Ilaa nitaaja saa'ima, nitaaja saa'ima, xoolaha daaqa oo foofa ubadka ay dhalaan, maaragta, asalkoodii bay raacayaane, iyagana nisaab looma fiiriyo iyo xawl midna. Xawlka waxay ku raacayaan asalkii. Iyo wa ribxa tijaara, tijaarada ribixa, lacag baad ganacsi gelisay, ribix bay kuu dhashay, ribixaas gooni looma xisaabayo, nisaab ma gaaray la odhan maayee, asalkiibuu ku raacayaa nisaabka iyo xawlkaba. Walow lam yabluq nisaaban, yuuna nisaabba gaadhini, nisaabba hadduuna yuuna gaadhini, asalkuu raacayaa. Fa ina xawlahumaa, nitaaja saa'ima, xoolaha foofa ubadka ay dhalaan iyo tijaarada ribxa ka yimidba, labadoodaasuba xawlkoodu xawlu aslihimaa, asalkooda xawlkooda u xawla. In kaana nisaaban, haddii asalku uu xawl gaaray, xawl damba loo eegi maayee, ayagaa siinaya. Wa ilaa, hadduunan asalku xawl gaarinna, fa min kamaalihi, xawlkiibay buuxinayaan iyagu. Waman qofkii kaana uu ahaaday lahu isaga daynun, dayn ay u ahayd, oo qof kale uu dayn ku leeyahay, ama xaqun, xaq buu ku leeyahay aan dayn ahayn, oo min sadaaqin maalan, gabar baa meher bay nin ku leedahay, ninka qaba bay meher ku leedahay, welina ma siin, waa xaq ay iyadu leedahay oo sidii dayntii uga maqan. Aw gayrihi, aw hayra sadaaq, hayra sadaaq oo wax ka hayrkii oon waxaan sadaaq ahayn oo xaq kale ah ay qof ku leedahay, waa sheegi doonaa muxuu noqon karaa xaqa kale. Calaa malii'in aw gayrihi, ay calaa malii'in, ay calaa taajir, qofka lagu leeyaho xaqaasi ku maqan yahay iyo daynkaas, dayntaasina waa taajir, wuu bixi karaa daynta, xaqa lagu leeyahayna waa bixi karaa. Aw gayrihi, aw gayra ghaniyin, waa faqiir, faqiir baa daynta lagu leeyahay, laakiin waa xaq ku maqanoo calaa dimmatihi ah. Ninka marka hanigaa in wax laga helaa la rajaynaya, laakiin faqiirka maxaa laga heli doonaa? Mudday qaadan. Aw gayrihi, addaa wuu gudanayaa zakaatahu, zakadiisa buu gudanayaa, idaa qabadahu, markuu xoolihii helo. Dayntu markay u soo gacan gasho ama xaqu uu usoo gacan galo, hadduuba nisaab gaadhay, markaa waxa weeyaan markuu qabdoodo gacanta uu ku dhigo, waxa weeyaan waa kabuu ka bixinayaa, zakadii buu ka bixinayaa. Lima madaa, intii lasoo dhaafay oo dayntaas maqnayd oo dhan, sanawaadkii oo dhana la wada bixinayaa, sanad kasta waa laga bixinaya, waa laga bixinaya, waa laga bixinaya. Walaa zakaata, zaka kuma waajib aha, fii maalin maal, maal zaka lagama rabo. Fii maali man dheh, qof maalkii iyo xoolihii zaka lagama rabo. Calayhi daynun, isaga dayn lagu leeyahay, oo yunqisu nisaaba, dayntaasi ay nisaabkii bay nuqsaaminaysaa. Mathalan, adhigiisiibaa wuxuu gaadhay 40 buu joogaa, waa nisaab, laakiin dayn waxaa lagu leeyahay markii la qiimeeyo ariga lacag aho, haddii la qiimeeyo saddex neef oo ariya ama afar neef oo ariya qiimahood dayn ahaa lagu leeyahay. Hadduu yidhahdo arigii baan ka bixinaya, nisaabka waa nuqsaama. Marka daynta, marka qofka xoolihiisa haddii dayntaas laga bixiyo oo nisaabka ka nuqsaamayo, zaka lagama rabo, laguma le zaka. Walow kaana almaalu, xoolaha uu haystaaba ha ahaado daahiran, xoolo muuqde. Wa kafaaratun, kafaaro, kafaaro sharciya Ka daynin, daynkoo kaley la mid tahay. Kafaarada sharcigaahina waa sida dayntoo kale. Nacam, oo qofka kafaaro lagu leeyahay oo kafaaradaas hadduu xoolaha uu hayo markaan uu ka bixiyo ay nuqsaamayso, nisaabkii uu nuqsaamayo, iyadana xoolahaas dayn lagama rabo. Musanifku darsigan hadda ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa dhowr mas'alo, taqriiban afar mas'alo. Mas'alada koowaadi, shuruudda ay sakadu ku waajibayso. Shuruudda haddii la waayo ama wax laga waayo, zake qofkaa lagama rabo. Haddii shuruuddaasi ay dhammaystiranto, zaka laga rabaa qofkan xoolihiisa. Waana shan shardi. Shantaa shardi haddii mid la waayo ama ka badan la waayo, mid haddii la waayo zaka lagama rabo, ka badanna warkeed baddaa. Taasi waa mas'alo. Mas'alo labaad oo shuruudda shardi ka mida ka baxaysa ayaa jira. Markaanu shardiga dhex galnaan ogaan doonaa shardigay ka baxayso. Shuruudda markaan dhex galno baan ogaanaynaa. Mas'alo shuruudda shardi shuruud ka mida, shuruudda qayb ka mida mas'ale ka baxaysa oo istithnaa'aad la yidhaahdo waa masalada labaad. Iyo masaa'isha ka baxaya, inta ka baxaysa inaan ogaano. Mas'alada saddexaad, daynta. Xoolaha qofka daynta kaga maqan zake ma laga rabaa mise lagama rabo? Waa laga rabaa. Iyadoo dayntii uga maqan miyuu zakada ka bixinaya? Maya. Ilaa uu helo oo gacantiisa ay soo gasho zake ka bixin maayo. Markay gacantiisa soo ila xoolaha waa la weyn karaa, eber waa khalaas, waa lagu dhici karaa, waa kugu cadcadayn karaa qofku. Markii laakiin ay gacanta kugu soo gashood hesho ayaa lagaa rabaa inaad zakadii ka bixisid. Sanawaadkay maqneed oo daynta ay ku maqneed oo dhan baad ka zakayn. Kollay qowl kalaa jiro oo noo iman doona insha Allahu, sharax noogu iman doona, laakiin nuskhada kitaabka iyo madhabku waa sidaas. Mas'alada afaraad waxay noqonee qof isaga dayn lagu leeyahay zake ma laga rabaa? Waxaa la fiirinayaa xoolaha uu haysto, haddii daynta laga bixiyo nisaabkii ma ka nuqsaamayaanoo ma ka hoos marayaan mise nisaabkeedii bay joogayaan? Hadday nisaabka ka hoos marayaan markii daynta laga qaado, zake laguma leh. Laakiin hadday nisaabkii ay joogaan xoolihiisa wixii u haray amay ka badan yihiin, haa, zake waa laga rabaa. Saddexdaa afartaas mas'alo ayuu casharka iyagu ku saabsan yahay caawa. Lafdiga kitaabu zakaati iyo muqadamadiisii hore iyo xalanka waxaa darsigii horean uga soo hadalnay. Hadda shuruudan ka bilaabaynaa. Wuxuu leeyahay, nacam, tajibu way waajibi, tajibu way waajibi. Maxaa waajibaya? Waxaa waajibaya zakadii. Tajibu ay tajibu azakaatu, zakadii baa waajibi. Bishuruudin shardiyaala bay ku waajibi, khamsatin ee shana. Shantaa shardi markay dhammaystirmaan oo la wada helo ayay zakadu waajibi. Shardiga koowaadi waxaa weeyaan xorriyatun, huwa xorriyatun, Ama hiya shuruudu kan ko xorriyatun weeye, waa shardiga koowaad. Ashardu alawalu xorriyatun. Qofkaad zakada laga rabaahay qof xora oon addoon ahayn waa inuu yahay. Limaada? Shardi kaloo soo socda ayaan aan ka suura gelayn qofka addoonkaa. Oo muxuu yahay shardiga kale oo aan ka suura gelayn? Waa mulki. Addoon waxba ma mulki karo. Wixii uu leeyahay sayidkiisaa leh, wuxuu soo shaqeeyo xoola ah iyo asagaba sayidkiisaa leh. Marka mulkiba kama suuraabo. Qofkuna wuxuu ka sakeeyaa wixii uu mulkigooda leeyahay. Maadaama marka addoon yahay oon mulkiba uunan ka suurogelayn, zake lagama rabo. Wa islaamun, shardiga kala labaad, ashardu athaani, washardu athaani islaamun weeye, waa inuu muslim yahay qofku. Hadduunu muslim ahayn, sako iyo salaad iyo soon iyo xaj iyo cibaada midna ka ansixime. Sababta tahay asaaskii uu ku dhismi lahaa cibaadadaas iyo qurubaadkaas, asaaskii ku dhismi lahaayeen baa ka maqan oo tawxiidkii ah. Wa mulku nisaabin, nisaab inuu mulkiyey weeye, mulki inuu leeyahay oo xoolaha sakadooda ku waajibayso waa xoolo qofka mulkigiisa ku jira. Haddana waa inay gaarhaan nisaab, waa inay gaarhaan. Marka laba shardiyoo hadda la isku raray weeye. Mulkiguna waa shardi gooniya, xoolahaas oo mulkiyana nisaab inay gaaraan waa shardi gooniya, laakiin hadda hal shardi buu isaga dhigay, wa mulku nisaabin, xoolo nisaab gaadhay. Nisaabku waa maxay? Waa tirada xooluhu markay gaadhaan, cadadka marka ay gaadhaan, heerka ay gaadhaan, limitka ay zaka ku saka gelinayaan weeye, ayaa nisaab la yidhaahdaa. Xooluhu mulkiyey hadday nisaab ka yar yihiin, zaka laguma leh, laakiin waa inay nisaab gaarhaan horta. Waa noo iman doonaa nisaabka oo ka hadli doonaa xooluhu maxay ku nisaab geliyaan. Iyo wastiqraaruhu, damiirka wastiqraaruhu wuxuu noqonayaa mulkigii, istiqraaru lmulki, mulkigii waa inuu mustaqir yahay. Oo masalan ka soo qaad xooluu lahaa, waa taajir maaragta, ama xoolou lahaa, xoolihiibaa marka mulkigiibaa ka wareegay oo cid kale ku wareegay, ama can dariiqi albeyc ha ugu wareego, ama can dariiqi alhiba ha ugu wareego. Xooluu lahaa, nisaab gaadhay, mulkigiibaa ka wareegoo cid kale u wareegay. Marka can dariiqi albeyc aw can dariiqi alhiba labadaba, ama jinaayaad uu geystay, qof buu jinaaye u geystay, markaasaa waxaa laga xukmiyey 50 geelah, maaragta, 50 geelah baa laga geeliisi dhammaaba waa la kaxaystay, dad kale la wareegay, khalaas, waa jinaaye uu geystay. Intaba waa suuragal, laakiin waa inuu marka zakada ay ku waajibaysay uu bixinayo, waa in mulkigii uu mustaqir yahay. Geelii hadda u xaraysnaaba dad kala qaatay, xoolihii u xaraysnaaba dad kala mulkigoodii yeeshay, asaga waxba laguma leh. Istiqraaruhu saasuu u jeedaa, ee istiqraaru lmulki. Nacam. Wa mudiyu lxawli, markay xooluhu nisaab gaadhaan oo limidkii ay ku sako gelin lahaayeen ay gaadhaan, baa markaa waxaa la doonayaa oo haddana la sugayaa hal sano. Isla markiiba lama odhanayo ha laga soo qabto sakada, ha laga soo qabto la odhan maayo. Hal sanaa loo sugayaa. Bisha ay gaadheen nisaabka xooluhu gaadheen laga bilaabo hal sana la sugayaa. Halkaas sano hadday nisaabka iyo limidkii hoos uga degaan oy ka yaraadaan, waxba lagama rabo. Haddii laakiin ay limidkii joogaan ama ay ka bataan, markaasaa sakada laga rabaa. Nisaabku markay galaan Hal sano waa in la sugaa. Xawlku waa saas. Wa mudiyu lxawli yacni tamaamu sana, hal sano waa inay dhammaystirantaa. Waliajli dalika nabiga waxaa laga wariyay inuu yidhi: laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Xoolo zake lagama rabo ilaa ay xawl dhammaystaan, hal sano ay dhammaystaan, yacni bacda buluuqihi nisaaban, nisaab markuu gaaray ka bacdi. Waa shantaas. Marka shantaas shardi haddii hal mida la waayo, zakadii ma zaka ma waajibayso, intaasay ku waajibaysa. Qofka waxaa weeyaan zakada laga rabaayo waa inuu xor yahay uunan addoon ahayn, waa inuu muslim yahay uunan kaafir ahayn. Nacam. Waa in waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, waa in waxaa weeyaan mulku nisaabin, xoolo nisaab gaaray waa inuu milkiyey oo milkigooda leeyahay. Wuxuuna milkigooda lahayn oo ammaano ku ah kama zakaynayo. Waistiqraaruhu haddaan loo wakaashan, haddii loo wakaasho haa, wakaala hadduu ka haysto haa. Waistiqraaruhu mulkigu inuu mustaqir yahay, uunan cid kale u guurin markaa zakada laga qabanayo, iyo hal sano inay soo marto xoolaha markay nisaab gaareen ka bacdi. Shantaa shardi markay mutawafir noqdaan oo ay dhammaystirmaan ayaa zaka waajibi. Shuruudahaas wax laga soo reebay baa jira. Marka darsigii hore waxaan ku soo sheegnay xoolaha zakawigaahi saddex nooc bay kala noqonayaan. Waxaa la yidhahdaa al athmaan oo lacagaha ah, iyo waxaa la yidhaahdo bahiimat alancaam oo xoolaha foofoo daaqa ah, iyo caruudu tijaara, wixii tijaaro ah oo la rogrogo gediska. Waxaa afareeya alxubuubu waathimaar, waxyaalaha dhulka ka soo baxa. Afartaas nooc waayo. Ayib, waxaa la yidhaahdo alxubuubu waathimaar xawl ma leh isagu, mucashara la yidhaahdaayo. Markii uu soo go'o oo beerta ay kasoo kaaga soo go'o ood xasiilada heshid ayaad xaqii zakada ka bixinaysaa. Hadduu nisaab gaaray, nisaab waa leeyahay laakiin xawlu ma leh. Marka wa mudiyu xawlin ayuu ka soo reebayaa ashyaa, ashyaadaasoo ay ka mid tahay fii gayri almucashari. Waxa mudiyu xawlka laga rabaahi waa fii gayri almucashar, kan cushurka, nisfu lcushur iyo rubucu lcushur iyo maaragta waxaa la bixinayaahi oo waxa dhulka ka soo go'o alxubuubu wathimaar ah, iyaga waxa xawlka loo shardiyo kuma jiraan. Kaasi halkaasu ku baxay. Waxaa xawlka loo shardiyaahi ahmaanta iyo bahiimat alancaam iyo caruud tijaara, saddexdaas baa xawl loo shardiya. Laakiin alxubuub wathimaar, waxa beeraha ka soo go'a, xawl iyo sanad inayna soo maraan maya, loo shardin maayo. Marka ay kuu bislaadaan ood goosato ood soo taxsiilka gacanta aad ku dhigtid wixii kaaga soo go'ay beeraha, hadday nisaab gaareen markaasaa laga bixinaya. Ayib, qolada xataa xawl kale, mathalan lacagaad haysataa aad ku tijaaraysato, waxay kuu gaartay nisaabay kuu gaartay, xawlkii intay ku jirtay badatay ood ribix badan heshay, ribixaas ma xawl baan asaguna u fiirinaynaa? Maya, asalkiisiiyuu raacaa, asalkiisii ayuu raacaa. Ari baa kuu daaqaya oo kuu joogay, nisaab buu kuu gaadhay, xawlkii intaad sugaysay buu wada dhalay oo barakooday oo intii oo kale ku darantay, intaas kaloo ku darantay ayadana ma xawl baan u fiirinaynaa? Maya, asalkeedii bay raacaysaa. Soo ma aragtid? Labadaasba Waxaa la yidhahdaa nitaaj assaa'ima iyo ribxa tijaara, labadaana ayagana xawl looma eego, asalkii bay raacayaan. Asalku hadduunan xawl gaarin, mathalan lacagaad haysataa, lacagaad heshay aad ganacsi ku gelayso, nisaab ma dhamma, waa rogrogtay, waa rogrogtay, waa rogrogtay, waa rogrogtay, waa rogrogtay, xawlkii intii lagu jiray hal sanaba waa kuu badatay, ribixii iyo lafihii xawl bay isku gaadheen baan odhan lahaa. Marka ay nisaabka isku gaadhaan baa xawlkii laga bilaabaya. Marka asalku hadduu markii hore nisaab gaaray, ribixa xawl dambe loo fiirin maayee asalkiibuu raaci. Hadduuna weli nisaab gaarinna ribixaa buuxinayo nisaabka gaarsiinaya. Labadaas mas'alo na ayaguna waxay ka soo dhex baxday xoolihii asalka hore ayaga nisaab iyo xawlba loo shardin jiray bay ka soo dhex dhasheen, barakadii ka soo dhex baxday wey. Saas darteedu marka wuxuu leeyahay ilaa nitaaja saa'ima, xoolaha foofa ubadka ay dhalaan loo eegi maayo xawle, waalidkoodiiyo xoolihii asalka ahay baa la raacsiinaya. Wa ribxa tijaara, wa ilaa ribxa tijaara, tijaarada ribixeediiyo faa'iidadeedana iyadana xawl loo fiimaayee iyo sanade, sanad ha ka soo wareego la odhan maayee, asalkoodii oo ra'samaalkii baa la raacsiinaya. Walow lam yabluq nisaaban, ribixaasi iyo xooluhu waxay dhaleen oo ubadkoodii nisaab ayay gaarin hadday rabaan, ama ha gaareen ama yaynan gaarin, nisaab ha gaadheen ama yaynan gaarin, loo eegi maayo, bas asalka unbay un raacayaan. Asalku hadduu nisaab gaadhayna dee nisaabkiioo sii batay wey, hadduuna nisaab gaarinna ayagaa buuxinayo nisaab gaarsiinaya. Marka nisaab iyo xawl midna looma eego, xoolaha batay oo isdhaldhalay ubadkooda iyo ribixa tijaarada laga helay oo faa'iidadaaba asalkii bay raacayaan. Fa ina xawlahumaa, damiirka tathniyadu wuxuu u laabanayaa nitaaja saa'ima iyo ribxa tijaara. Fa ina xawlahumaa ay xawla nataaja saa'ima, xooluhu waxay dhaleen oo ubadkii ah iyo wa ribxa tijaara, tijaarada faa'iidadeedii, labadooduba soo ma aragtid, xawlkoodu xawlu aslihimaa, asalkooda xawlkoodiiba u xawl ah. In kaana hadduu yahay asalku nisaaban, nisaab hadduu yahay, hadduu nisaab yahay waa nisaabkiioo sii batay oon xoolihii kuu sii batay. Wa ilaa asalku hadduuna nisaab gaarinna fa min kamaalihi, isagaa lagu buuxinayaa. Marka faa'iidadiiya lagu buuxinaya oo nisaabka lagu gaarsiinaa. Marka nisaab uu gaaro ribixii iyo ra'samaalkii markay nisaab isla gaaraan markaas buu bilaabmayaa marka xawlkii. Nacam, masaladaas marka shuruudii intaasaan uga soo baxnay. Masalada kale on rabnaa inaan ka hadalna waxay tahay masalada saddexaada, qofka dayni ka maqan tahay, xoolo daynaha ka maqan ama xaq uu mudan yahay baa ka maqan, waa xoolo, xoolahaas marka ka maqan oon gacanta ugu jirin oo daynta ku maqan ama xaq uu qof ku lahaa oo weli ka maqan uuna u gudin, xaggee la saarayaa? Ilaa xoolo waa in sadaqa laga bixiyaa, waa in zaka laga bixiyaa. Dayn, lacag dayn ku maqani zaka ma ka waajibee? Haa, way ka waajibee. Goormaan la bixinayaa? Yaase bixinaya? Ma ninkii dayntu ku maqnayd baa bixinaya, mise waxaa bixinaya ninkii dayntu ka maqnayd? Ile dayntu nina way ku maqan tahay, nina way ka maqan tahay. Yani waxaan ka wadaa qofna waa ku, qofna waa ka maqan. Daynta waxaa zakada lagu leeyahay qofka ay ka maqan tahay, qofkay ku maqan tahay laguma leh. Taa la ogaado. Su-aalaadkaas dadku waa ka yimaadaan marar fara badan, waana la weyweydiiyaa. Qofkay ka maqan tahay baa ayaa zakada lagu leeyahay.
Dayib, goormuu bixinaya? Ma iyagoo ka maqan xoolihii oon gacanta ugu jirin miyuu bixinayaa? Maya, ma bixinayo. Sababto ay tahay waxaa laga yaabaa siday ugu maqan yihiinba inaynaba soo noqonba, siday uga maqan tahayba inaynaba soo noqonba waa dhici kartaba. Marka see yeelaya? Waaga uu helo ka bixinaya, waaga uu helo ayuu ka bixin. Dayib, markaas uu helo zakadu ka bixinayo intay ka maqneed, maalan kaba soo qaad xoolo weliba nisaab gaadhay ayaa ka maqnaa oo deyn uga maqnaa, 10 sanay ka maqan yihiin. Marka 10kii sanay ka maqnaayeenba ma ka bixinaya? Waa ka bixinaya. Nacam. Waliajli dalika wuxuuna leeyahay, bal u fiirsayaa, waman kaana lahu daynun, qofkii dayn lahaa oo dayni ka maqan tahay, aw xaqun, xaq uu ka maqan yahay. Xaqu muxuu noqon karaa? Min sadaaqin, gabar la qabay oo ninkeeda xaq uga maqan yahay oo ah xaqaasi sadaaq, meherkii, meher baa uga maqan. Meherku waa xoolo, sadaqa iyo zakaa lagu leeyahay, maxay yeeli? Waa xaq ka maqan. Sadaaq iyo kayrkii, min sadaaqin wa gayrihi, sadaaq iyo kayrkiiba. Kayrku muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa qof baa wuxuu u geystay jaraaxo, dhaawac weyn buu u geystay. Dhaawacaasi qiimuu leeyahay, irshi baa la yidhaha, qiimat lirshi, irshi ljanaayaat, irshi ljanaayaada qof ka maqanya, ama torri buu ku dhuftay, ama xabad buu ku dhuftay, ama bud buu madaxa uga dhuftay, ama laf buu ka jebiyey, maaragta, ama cudwi iyo xibin buu ka gooyey. Waa ku leeyahay, xaq buu ku leeyahay, oo waa jaraaxaadku damaan bay leeyihiin. Ama qofuu ammaano u dhiibtay oo ammaanadiibuu ka burburiyey oo ka cunay ama ka dayacay, itlaaf baa la yidhahdaa. Marka damaanu litlaaf. Marka sadaaqii waa xaq, oo irshuljanayaat waa xaq qof kalead ku leedahay, oo damaanu lmutlafaat waa xaq. Waxaasi wixii la mid ahoo dhan xaqaas oo xoola ah, ilaa waa xoola, waa qiimo, zakaa lagu yeelan doonaa. Qof kale oo baana bixinaya ee qofka lagu leeyahay ma bixinayo, markuu helowna bixinaya. Sadaaqa haddaanu laabanno, Soomaali haddaanay maqan in nalala qabo, kollay mujtamacaad badani nalama qabaan, waana arkaayo munaasabaadka guurarka iyo meherkaba munaasabaad badanoon ka qayb galaa jira. Marar fara badan dee caqdiga iyo meherka iyo waa ridnaa oo waa samaynaayo, waa noo yeeraan dadku. Weli ma aanan arag mahar la leeyahay oo gabadha la leeyahay waa la siiyey, ilaa caqdigay ku jirtaa maharka markii la sheego qadarkiisa mu'ajal miyaa mise waa muqadam, ilaa hadhow berri waa la isqabsan karaa. Gabadha meherka ma u hormarisay ninka mise waa u dambeeyaa? Kulligood waa u dambeeyaa. Ha u dambeeyee, boqolkiiba waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed haddii la fiiriyo boqolkiiba waxaan isleeyahay 0.1 meher ma qaato, ma qaataan. Intaasoo kale hal laga yaabo halkaa qof inuu meher qaato. Dhowr arrimoodna way ku timidaan isleeyahay. Xaqaani culayskiisaba raggu ma oga, maba la barinba. Haadii waaxida. Midda kaloo labaad, gabadhuna ma dalabto inta reerku dhaqan yahay, ma dalabto.
Waa laga yaabaa haddii furiin iyo kala tag uu yimaado inay tiraahdo ninkan meher baan ku lahaa. Haddii xataa nin akhyaara oo intii la wada dhaqmayaba gabadha meherkeeda siiya la arkana, gabdhihii waxayba u ictiqaadayaanba in la furayaba oy reerka ka baxayso. Marka dhaqankaas in la bedelo waayo. Marar fara badan baa su-aalaadka waxaa nagu yimaadaa aabbayaal dhintay, Allah wadan Allahu naxariisto, ayaa su-aalaad lagu weydiinaya. Waxaa lagu leeyahay ama awlaaddiisii ama dadkii qaraabada ahaa, meherkii aabba ma siinin, maxaan yeelnaa? Carruurtii baa dhahaysa. Carruurtiibaa waxay noqonaysaa marka hooyadood iyagu inay meherkii siiyaan oo aabbahood ka bixiyaan. Yani shay laa'iqa maaha, shay dhadhamaya maaha, shay dhadhamaya maaha. Carruurtu hooyadood meherkeedii inay yidhahdaan ka fakaraan si ay aabbahood waxa weeyaan maaragtay dimadiisa ay u bari yeelaan. Marka raggu inay dib isugu noqdaan weeye, waa xuquuq lagu leeyahay ee xuquuqda lagu leeyahay iska gudeen. Ayaana waxaa dhacday kolley mawsimulxaj baan joognay, marka Madiinan ka soo soconnay oo waxaan usoo soconnay Maka. Xoogaa marka iska baraarujin iyo tawciyo iyo acmaasha naga horeysa iyo cumrada iyo baanu ka hadhadalnay. Kolley waxaa iska soo gelgelaya dardaaran, in la isu dardaarmo inuu qofku ma noolaan doonaa, safar buu ku jiraa, camal badan buu geli doonaa, dad badan baa ku dhinta, inuu dhiman karo inay suuragal tahay. Marka wixii xuquuq ah oo lagu leeyahay inuu ka beri noqdo. Marka waxyaalahaasaan ka hadhadlaynay, mas'aladaana soo gashay. Marka waa la badnaa, basku waa buuxay taqriiban, waxaan u malaynayaa adigu baska 50 qof iyo wax ka badan baa lagu saarnaa, haweenkuna way badnaayeen. Markaasaan munaashadeeyo, waxaan hooyooyin waayeelahana ku jira, ayagii baan marka munaashadeeyoon idhi, Ilaah baan idinku dhaarshay, intiinan waa gabdho badanaa ku jira oo kulligood wada guur soo wada maray, mid meher qaadata ma idinku jirtaa? Kulligoodoo idil waxay ii sheegeen mid meher qaadatay inayna ku jirin. Ummadaha kale saas maaha, muslimiinta waaba loo hormariyaaba, waxa weeyaan waa muqadam. Sidaa darteeda masaladaas marka annaga Soomaalida waa naga jaban tahay, aad bay nooga jaban tahay, rag iyo haweenba waxaan nahayba. Bal dib aan isugu noqono, ragguna ha dareemeen xuquuq weyn in lagu leeyahay oo qofkii lahaa inuu cafiyo mooye aanay ka degayn. Marmarka qaarkoodna ragga qaarkood waxayba sameeyaanba gabadha la dhibiyo la silcin si ay meherkeedii uga tanaasusho, madaxeeda ugu gadato. Way ku badan tahay, aad iyo aad ay ugu badan tahay. Sidaas ku xalaaloobi mayso. Marka ismigeeda iyo culayskeeda bay leedahay, waqti aanu dirham iyo dinaar midnana haysan, wuxuu ku deenbaxana aynan haysan, oo mas'aladu ay noqonayso muxuu ahaa ajar iyo ithmi, dembi. Qofkii xaqa kugu lahaa oodan xaqii sii gudanin, ajarkaaga wax laga siin, qaar loo goyn. Haddaadan wax acmaalaho wanaagsan aadan lahaynna, ismigiisa iyo dembigiisa adiga dusha lagaa saari, walciyaadu billah. Markaasaa uun iman doontee, warragow dib ha la isugu noqdo, hala fiiriyo. Gabdhaha waxaan odhanayaa, xaqiina inaad dalabtaan oo tidhaahdaan war xaqan kugu lahaa isii, ceeb maaha, ceeb maaha. Adigana culays bay kugu tahay oo maalintii lagu siiyo hadduuba nisaab gaadhay, intii isaga ay dimadiisa ku jirto o dhana zakadiisa laga rabaa. Marka masaladaas marka waa naga jaban tahay, dib aan ugu noqonaan odhan lahaa. Almuhim, dayntu marka iyo xaqu waa laga rabaa. Waman kaana lahu daynun aw xaqun min sadaaqin, sadaaqu waa meherka, iyo wagayrihi ay gayra sadaaq, sida jaraaxo qof kuu geystay, Irshigeedii iyo qiimaheedii, iyo wa damaani almutlafaat, xoolo lagaa baabi'iyey damaankood iyo wax la mid ah oo qofka uu ku leeyahay calaa mali'in uu yahay qof hani ah, qof hani ah ayuu ku leeyahay oo haysta, dayntana waa bixi karaa, xaqana waa bixi karaa. Kaa marka hanigaahe bixi kara marna wuxuu noqdaa mumaatil, waa bixi karaaye laakiin waa kugu dhibaa, ku siin maa, maalinba maalin buu ballanba intaasoo ballan waaduu kuu dhigayaa, bilba bil buu cunsiinayaa, sanadba sanad buu cunsiinayaa, mumaatil baa la yidhahdaa kaasoo kale. Iyo mid muxuu ah aan mumaatil ahaynee baadil ah oo haddaad ka dalabtidba ku siinaya, labadaba waa leedahay. Aw gayrihi, ama hayrkiiba ha ahaado. Hayrku waa faqiirka, faqiir la og yahay daynta uu qabaa inayna ka soo bixi karin. Goormuu ka soo bixi doonaa? Faqiir waayo, waxba ma haysto, laa xaq lagu leeyahay karin, walaa dayn dushiisana bixi karin, waa faqiir miskiina. Culimmada qaarkooda kala saarayo waxay leeyihiin haddii nin hani ah dayntu ay ku maqan tahay ama xaqu ku maqan yahay baa laga rabaa zaka laga rabaa, laakiin faqiir hadday ku maqan tahay kamaba imaanaysee, maxaa laga qaadi? Kaa zaka lagama rabo, culummada qaaraa qaba. Laakiin shiikhu hadda ma kala saarin isagu qofka daynta lagu leeyahay ama qof haniya ha ahaado ama qof faqiira ha ahaado, mucsira la yidhahdaa faqiirka, yani waa ku cuslaatay dayntii inuu bixiyo. Laba gooraba dayntaas un zaka laga rabayaa haddii ay gacanta kuu soo gasho. Addaa wuu gudanayaa zakaatahu, zakadiisa buu gudanayaa dayntaas idaa qabadahu, markuu gacanta ku dhigo. Marka gacantii ku dhigyid sadaqada laga rabaayo ma hal sanaa mise waa intay ka maqnayd? Limaa madaa, wixii tegey oo dhan, intay ka maqnayd oo dhan, sanawaadkii ka maqnayd oo dhan waa laga rabaa. Ra'yigaasi marka waa ra'yiga madhabka oo musanif uu caddeeyey, laakiin qowl kalaa jira oo weliba Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu yidhi qowlkaasaa saxiixa. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay wasaxiixu annahu tajibu azakaatu fiihi, nacam, tajibu fiihi kula sanatin ida kana calaa ganiyin baadilin liannahu fi xukmi almawjuudi cindaka, walakin yu'addiiha ida qabada addayna wain shaaa addaa zakaatahu maca zakaati maalihi. Nacam. Ayib, wuu kala saaray marka Ibnu Cuthaymiin, wuxuu leeyahay qofka dayntu ku maqan tahay ama xaqu ku maqan yahay qof khaniya oo weliba diyaar la ah haddii la weydiisto inuu bixiyo, laakiin adigu aad iska sugtay intuu kuu keeno, isaguse diyaar la ah, hadday dayntu ku maqan tahay sanad kasta oo ay soo gashaba dayntii waa inuu bixiyaa, ama marka hore hore u bixi, sug aakhirka ugu dambeeya markay gacanta kuu soo gasho sanawaadkii tegay oo dhan ka wada bixi, labadaba way kuu bannaan tahay. Laakiin ninka haniga ah oo aan mumaadilka ahayne baadilka ahe ku siin lahaa haddaad adiga weydiisatid, xoolahaad adiga haysato gacanta kuugu jiro kale weeye, sida xoolaha aad ka zakaynayso kale aad uga zakayn, ama xoolahaaga zakada aad ka bixinayso ku xisaabo ku dar, ama waxa weeye oo sanad kastaba ka bixi, ama markaad gacanta ku dhigtid sanawaadkay ku baaqato dhan ka wada bixi. Taas waa saas. Haddii uu yahay haniba ha ahaadee qof aan doonayn inuu ku siiyo, kugu dhibayo, mumaatil dadaa jira, isagoo haya oo wixii haya oo ku siin kara ayuu ku warwareejinayaa, mumaatil la yidhahda, uu ku warwareejinayaa. Hani mumaatila yahay ama faqiir mucsira uu yahay, laa zakaata calayh, wax zakaa lagama rabo, walow baqiya 10 sanawaat, 10 sanaba ha ka maqnaatee. Sababtu waa maxay? Qofka daynta lagu leeyahay caajisa, Xoolo dhumay oo baaba'ay oo kale ka dhig, oo daa'ica ama kuwa la xaday oo kale ka dhig. Laakiin hadday dhacdo in uu helo xoolihii marka bacda mudda, yuzakiihi maratan waaxida fii sanati alqabdi faqat. Hal mar keliya buu ka zakayn oo sanadii uu xoolaha helay oo gacanta ku dhigay hal sana keliya uu ka zakayn, wixii ka dambeeyana xoolihiisa kale raacayaan. Waa la fahman maran. Aan mar kale ku laabto. Dayntu qof khaniya oo bixin kara oo weliba bixinaya hadday ku maqan tahay, sanad kasta waa lagu leeyahay zakadii, ama hore ha u bixiyo ama markuu helo sanawaadkay ku baaqato dhan ha bixiye. Dayntu qofkay ku maqan tahay qof mumaatilahoo iska kaa daba wareejinayoon iridna kuu bixinayn oo ku meermeerinaya hadday tahay oo ku dhibayood ka quusatay, marmarka qaarkood waaba la isku dilaa oo dhib badan baa ka yimaada, laakiin heerka inay gaarta ma aha. Ama nin faqiirahoo mucsira, intay kaa maqanta oo dhan zaka kuguma waajib aha, maalintaad hesho ayaad hal sano keliya ka zakayn. Masaladaas sidaas baa saxiixa buu leeyahay Sheekh Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Ayib, masalada afaraadoo ugu dambaysa darsiga iyaga waxaa weeyaan walaa zakaata, zaka ma laha, fii maali man qof xoolihii calayhi daynun, qof dayn lagu leeyahay oo dayntiisu yunqisu nisaaba, nisaabkii iyo limidkii xooluhu ku zaka gelin lahaa nuqsaaminaya, kaana zaka laguma leh. Waa sidee? Ninkan dayna lagu leeyahay, xoolaha uu haystana nisaab waa gaadheen, laakiin haddii la yidhaahdo dayntii aan ka goyno, nisaabkii waa ka hoos marayaan. Kaa hadda markaas zaka laguma leh. Sababtan loogu lahayn waa maxay? Wuxuu meesha ku hayaa waa xoolo islaameed, waa dayn. Waxa uu leeyahu mulkigiisaaba nisaab ma gaadhayaanba. Sababteed haddii la yidhahdo dayntii halaga gooy, maxaa soo hari? Waxa soo haray nisaab ma gaarayaan. Kaa laguma leh, zaka laguma leh, zaka laguma leh. Ile xoolo islaameed wey wuxuu hayo ku shaqaynayo. Waa jiraan dad saas oo kaleta oo ganacsiga ku kala dayn. Marka ninkii meeshaan carwo dhan buu ka soo jeedaa iyo dukaan weyn oo qurux badan, marka dadku waxay moodayaan inuu xoolo badan ninkaani haysto. Waxa uu isagu ku leeyahay ba nisaab ma gaarayaan, waxa kale waa dayntii. Kaa laguma leh, waxba laguma leh. Mar haddii dayntii laga bixiyo uu nisaabkii nuqsaamayo, xoolahu hayaan nisaab waa yihiin, laakiin dayntii markii laga bixiyo nisaabkii ma gaarayaan. Marka kaa laguma leh, iska laguma leh. Walow kaana almaalu, maaragta, xooluhuba haba ahaadeen daahiran kuwa muuqda, kaalmawaashi waalxubuubi waathimaar. Ninkii beer baa meeshaan maaragtay muxuu ahaa, beer badan baa meeshaan, haruur badan baa ka buuxa, beertiibaa saa maaragtay markaad isha la fiiriyaba iyo miraha timirta saaran iyo, laakiin daynu ku waxeeyey, dayn badan baa lagu leeyay. Markii marka waxaa weeyaan daynta la yidhahda ha laga gooyo, kaba soo qaadba haruurka kuu soo go'ay baa wuxuu noqday 5 awsuq buu gaadhay, laakiin daynta lagu leeyahay ayaa markii la qiimeeyo 3 wusqi la tegaysa, 2 wusqi keliya usoo haraya, maa fi shay. Dayib, geel iyo ari baa u jooga, geela iyo ariga u joogaahi waa zaka, xoolaa u jooga foofa, waa zaka geliyeen, laakiin daynaa lagu leeyahay. Daynta lagu leeyahay mintay qiimahoodii naaqana dow geelu shan neef oo geela ahaa oo daynta lagu leeyahay markii la qiimeeyo hal dhan qiimaheed ay noqoto, isaga laguma laha, zaka laguma laha iyo wax la mid a. Marka haddii uu yahay daynkaasi haddii laga bixiyo xooluhu mid nisaabkii ka hoos maraya, walow kaana almaalu daahiran, xooluhuba kuwa muuqda ha ahaadeene oo daahirahoo loo jeedo sida xoolaha foofo iyo xubuubta iyo wixii la midka ahe, zaka laguma laha. Wa kafaaratun, kafaaraduna ka daynin, dayn oo kalay la mid tahay.
Oo mathalan ka soo qaad, xaaji baa xajiyey isagoo xarman. Ragga qaarkood waa hunguri xun yihiinoo aad baa loo hunguri xun yahay. Zawjadiisiioo la socotay ayuu marka u sabri waayey, xajkiisii waa fasaaday, waxaana waajib ku noqotay kafaaro neef geela inuu qalo. Xoolihii guriga u jooga uu ka soo tagana 5 halaad bay ahaayeen, geelu 5 uu ku saka geliyaay. Hadda hashii waa kafaaro, hal baa kafaaro ah, waa daynoo kale. Hasha haddii laga qaado kafaarada afaraa soo haree, afartana nisaab ma dhamma, marka kafaaraduna waa dayntoo kale. Amaba ka soo qaad, soo ma aragti, 5 wusqi oo timira ba u soo go'day. Sidoo kale mid hunguri xun buu noqdo, maalin Ramadaan ayuu geenyadii dusha kaga meeray. Waxaan ujeeda waa garanaysaa, isagana kafaara ku waajib ah inuu addoon xoreeyo, hadduu u waayo inuu maaragtay 2 bilood oo xiriira soomo, hadduu awoodi waayana 60 miskiin inuu quudiyo. Shantii wusqi markii laga gooyo 60 miskiin quudkood waa nuqsaantay, nisaabkii waa ka hoos martay. Kafaaradu marka waa sida dayntoo kale. Kafaarada lagu leeyahay haddii xoolihiisa laga gooyo hadday nisaabkii aynan gaadhaynin, isagana zaka laguma leh. Saa darteeda buu leeyahay wa kafaaratun ka daynin. Kafaaraduna waa dayntoo kale, sida dayntoo kale weeyo. Xoolaha ay kafaara ku jirto haddii kafaaradii laga gooyo hadday nuqsaamayaan, ay ka nuqsaamayaan nisaabkii, zake qofkaa laguma leh. Sababto ay tahay ah in la gudo, siduu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama, dayn ullahi axaqu bilwafaa, daynta Allah ku xaqnimo badan in la fuliyo la oofiyo. Weli markaa shuruudaas iyo masaa'il ku tacalluqda intaynan nisaabka iyo xooluhu maxay ku nisaab geliyaan iyo aynan gaadhin baa noo socota, laakiin Allahu tacaala un baanu ku dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wa ilaahuna wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.